Lacagtan oo lagu wareejiyay guddiga isxilqaan ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Xudun ayaa waxa ay ka timiday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Cabdinaasir oo lacag $1000 kaga qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisay garoonka, iyo $500 oo kaga qayb qaatay Maxamed Maxamuud Cali oo kamid ah dhalinyarada qurbo joogga ee kasoo jeeda gobolka Bakool. Guddiga u mahad celiyay wasiir Aadan Cabdinaasir iyo Maxamed Maxamuud Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bantan surugnaa beesahana deerti ani un xaqiijino cadayna qasnadii guddigana ka wareejin beesa $1000 ee yaa mehanoo deertay wasiir Aadan Cabdinaasir oo kumad ah wasiirada dowladda federaalka yaa mehana deersay $1000 uusan ka talagalay ani bulshadan reer Xudur, maadaama iyo dadaalanka jaransada iyo garoonkiina aan hagaajii fadeen oo diyaarado ay ku awaadeen xalili fadeen, terminalkina lansuubii faday kula qiib galahayan wasaaradda gaadiidka usuuna hanka deeqi guddigaas ani howlaska sii wadaan beesadaas $1000 eh. May kale usuuna $500 hanoo deertay lang magaajay leerow Maxamed Cabdulaahi Aadan Yuusuf naanestislanka Sawcani oo reer Xudur ee rooga Maraykanka, mahna deersiyey $500 oo shakhsiyan usanka deeqi mayla raayus garoonka howloola kuwada ani laka dara. Mayba lena dhammaantiyo eedaan mahadsantin. Beesadaasayta oo $1000 eh mayna haniin marsiyey Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Awgooni yaha marsiyey wasiir Aadan Cabdinaasir. Maxamed Cabdulaahi Aadan ama Canina may marsiyey $500 anoo siin la hadalahayo Calijeeri eh yahay marsi. Marka mayba lena dhammaantin Cani iyo wasiir Aadan eedaan mahadsantin. Hoolfayla goboten hooliisan goboten may rajeeyana ani dad badanka dayda doonaan.
Markan koreyta maantan ku mahadnagayha wasiirka wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Aadan Cabdinaasir, oo mayl eraayus oo bees $1000 ah guddiga haanka deeqi si eelboorkan oo degmada Xudur xaaladdu saatu ku sugan walbadan lunku bedel. Marka lamaadna maantan ku mahadnagayha Ani Maxamed Cabdulaahi Ani oo usiina dadka oo qurbo joogta oo reer Xudur ka haya oo mayl eraayus hatana Maraykanka roog oo usiina shakhsiyadiis $500 haanka deeqi iyo eed eed usiina antan ku mahadnagaan. Markan may fadayha anti aan anta oo mayl eraayus baaq aan ku jeedi dhammaan bulshada ka nool Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed anti oo mayl eraayus dadkan oo lakadayda.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha Aadan Cabdinaasir oo lacag $1000 ah ning marsii tankaleeraw Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Awgooni intii iyana hana deertay tan hata galantayna kahayna eta waana ka wareeji doona gudoomiyaha qasnajiga. Ma intan kuma hanaqay lankaleeraw Maxamed Cabdulaahi oo lankasaw Cani oo jaaliyadan Koonfur Galbeed degmadiisa Xudura ku jeed oo $500 hanoo deerti yaan mahadnaqfaday. Maadada koowaad Ilaahay meeluusaa ku bii wal keer qabo yooba ku badan Ilaahay.
Nimco Maxamed oo Cali, telefishinka Iftiin Soomaali TV.